Bismi illaahi araxmaani araxiim. Walaal, maqdaca kan ee gaaban 5ta daqiiqo soconaya waxaan kugu soo gudbinayaa insha Allah shan arrimood oo sababi karta inaad janno geshid, sidoo kale shan arrimood oo sababi karta inaad geshid naar. Haddaba fadlan, haddii uu maqdaca kan ku soo gaaro, yuusan noqon maqdaca kan mid agtaada ku hara ee la wadaag walaaladaada khayrka. Nebiga sala Allahu caleyh wasalam wuxuu leeyahay: addaalu cala alkhayri ka faacilihi. Ruuxa dadka khayrka tusaa wuxuu la mid yahay kan sameeyey oo kale. Haddaan ku horrayno shanta arrimood oo sababi karta inaad jannada geshid, waxaa ugu horreeya nambar 1 ah alkhawfu min maqaami illaahi casa wajalla, inaad la kulanka Alle aad ka cabsatid. Alle subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay: waliman khaafa maqaama rabbihi jannataan. Ruuxii ka baqaa la kulanka Ilaahay waxaa u sugnaatay laba janno. Labo, kafaalatul aytaam, agoonta inaad ka kafaalo qaadid. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam waxaa ka sugan inuu yidhi: ana wa kaafilulyatiimi fi ljannati ka haatayni. Aniga iyo ruuxa agoonka ka kafaalo qaadaa jannada waxaan ku nahay sida tan oo kale. Oo nebiga sala Allahu alayh wasalam wuxuu xidhiiriyey labadii safarood, farta dheer iyo farta kale ku xigta ayuu xidhiiriyey. Bimacnaa halkaa wuxuu ku tilmaamayaa nebiga calayhi salaatu wasalaam inay aad iyo aad isugu dhow yihiin. Runaantii ilmaha kan aabbahood qabriga galay, Alle subxaana wa tacala uu ka oofsaday, wuxuu u baahan yahay daryeel iyo unaxid fara badan ayuu u baahan yahay. Qodobka saddexaad waxaa weeye taacatu alwaalideyn, labada waalid inaad adeecdid, gaar ahaan hooyada. Nebiga sal Allahu alay wasalam wuxuu yidhi: ilzam qadamayha fa thama aljanna, addimadeeda laazim, halka ayay jannada ku jirtaaye. Xadiis kale wuxuu ku leeyahay, markii nabiga la weydiiyey sal Allahu alay wasalam: man axaqu nnaasi bixusni saxaabati? Wuxuu yidhi: ummuk, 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 huma abuuk. Afar, aliksaaru min dikri illaahi, dikriga Ilaahay inaad badsatid. Nebiga sala Allahu alay wasalam wuxuu yidhi: sabaqa almufriduuna, waxaa dheereeyay dadka mufridiinta ah. Waxaa la yidhi: Rasuulka Ilaahayow, wama almufriduun? Mufridiintu waa kuma? Wuxuu yidhi: addaakiruuna Allaha kaiiran waaddaakiraat, ragga inta badan Ilaahay xusa iyo gabdhaha inta badan Ilaahay xusa weeye. Qodobka shanaad waxa weeyaan rakcataal wuduu, labada rakcee weysada. Nebiga sala Allahu alay wasalam jannada ayuu galay, markaasaa wuxuu maqlay kaba sanqadhooda. Markaasaa waxaa lagu yidhi: waa Bilaal. Nebiga calayhi salaatu wasalaam Bilaal ayuu weydiiyey can arjaa camalin camalahu fi lislaam, camalka ugu rajada badan ee islaamka dhexdiisa u qabtay. Wuxuu yidhi: Rasuulka Ilaahayow, laa aclamu shay-an akthara min annanii maa tawada'tu wudu'an ilaa sallaytu bacdahu maa shaa Allahu an usalliya. Rasuulka Ilaahayow, ma garanaya camal aan kaga raja badanahay islaamka dhexdiisa aan qabtay ilaa aniga inaan weysaysto mooye, ma weysaysto ilaa haddii aan weysaysto laba ragcadood ayaa ka dambaysiiyaa. Qodobka lixaad waxa weeye ifshaa'u salaam, salaanta oo la faafiyo, silat alarxaam. Qodobka toddobaadna waxa weeye alwafaa'u bilcuhuudi wasidqu bilxadiis, ballanka in la oofiyo. Qodobka sideedaadna qiraa'atu aayatulkursi weeye. Qodobka sagaalaad waa mariidka in la booqdo. Qodobka 10aad ee ugu dambeeya waa nin gabadha inay ninkeeda raalli garaysaa. Halkaa waxaan kaga baxnay 10kii shantii shay ee sababi kartay jannada. Waxaan galaynaa shan shay oo sababi karta naarta inaad geshid. Kibirka ugu horreey. Nabiga sala Allahu alay wasalam wuxuu yidhi: jannada ma gelayo ruuxa qalbigiisa uu ku jiro mithqaala daratin min kibrin, mithqaala darra in la ego kibira jannada ma gelayo ninkuu qalbigiisa ku jiro, ayuu nebigu yidhi sala Allahu calayhi wasalam. Qodobka labaad ee sababi kara ruuxa inuu naar galo waxaa ka mid ah dulmiga iyo gardarrada. Nebiga sala Allahu alay wasalam wuxuu yidhi: laba sinf oo ahlunaarka ah weli maan arag, aqwaamun macahum siyaatun ka adnaabi albaqari yadribuuna annaasa, iyo nisaaun kaasiyaatun caariyaatun maa'ilaatun mumilaatun calayhinna kaasnimati albukhti laa yadkhuluna aljannata walaa yajiduna riixaha. Qodobka shanaad waxaa weeye qaatilu nafsihi. Kan ugu dambeeya qodobka shanaad waxa weeye qaatilu nafsihi, kan nafsadiisa dila, ruuxa nafsadiisa dila. Nabiga calayhi salatu wasalaam wuxuu leeyahay isagoo ka warinayo rabbigii, Allah wuxuu yidhi: addoonkayga wuxuu igala degdegay nafsadiisa, fa xaramtu calayhi aljanna, jannada ayaan ka xarimay. Haddaba shantaas shay iska ilaali, shanta horena ku dadaal walaal fadlan, walaaladaadana khayrka la wadaag.
Allah ku barakeeye. Baaraka Allahu fiika.